Laakiin deynta inaad iga bixidaan rabaa. Waxa waaye ninkii
Hadda nambarka ninka keen, hadda ninka deynta kula nambarkiisa keen. Aan la xaajood.
Ninkii wuxuu yiri shilin kuuma dhaafayuu yiri, shilin. Mar hore, mar hore oo dacwadeyda Kuunyo geeyo, Kuunyo 10 sanan kaa sugayro, haddaad dhimato xataa kuma cafinaa.
Adiga iska dhaafay waxaasoo sheekadiina sheeka Habargidir waaye. Ani ninka ma isii kartaa nambarkiisa? Aniga asaga isqabanayna.
Allahan ku dhaartay inaysan sheeko Habargidireen, Alle ayaan kuugu dhaartay.
Adiga ani ma isii kartaa? Anaa kusaa inaan lacag ka dhimay.
Maxaan kaa siiya maba macnaha markii uu saas iigu dhaaranayaaba iigu dambeysa. Hadda aan bareesan shaloo maanta oo dhan iyo shalay aan ka raadin, maanta ka raadinayna dad aan u dirnay waa weyne. Awalna ree ambareesoba ahaa, waaba nin weyn oo la yaqaan u ahaa. Haye, haddii aad iga wixii aad ii awoodiin iga waxa kale hadduu raba ha igu dacweystay. Aniga duruuf kulula i haysa, laakiin duruuftayda kuma fekerin. Wiilkayga duruuftayda kuma fekerin. Waxaan ka fekeraya deynta aanan maanta haddaan dhinto qof idhahaysa anaa kafaalo qaaday iga dambeynin. Maxay ou yiri qabriga la gelima ayadoon waxayga laysiin. Hadday dhimato kuma cafinayo iyadoo
Adiga haddaadan ninka aqoonin, see lacag u sii kartaa?
Yaa?
Haddaadan nambarkiisa aqoonin, see lacag deynta ku siine?
Ee wuxuuba degan yahay halkaane, waa dacwo bisha 12aad ee maxay ahayd hadda sanadka 26da sow kuma jirno? Bishii sideedaad ma tahay? Markii oo Kuunyo iga wacaya 4 bilooda ka dhiman bisha maxay ahayd, 27ka bisha koobaad oo Kuunyo ii fadhiyaa mar hore uu liiskayga geeyey. Wuxuu yiri dad way ka dhalatay, hadday jiran tahay jirada ma moogi.
Haye, ma banaysaa 500 oo kale aan soo dire?
laakiin daday ka
Haa.
Fartuun ma banaysa.
Allahu akbar, 500 oo kale soo gashay, waa baxay 500 oo kale. Ma iga haysaa $1000?
Fartuun ma hadashi?
Haa abti.
Haa, abti, waa
$1000 ma iga haysaa? Haddaan rabto inaan lacagta kale ku aruursho, ninka lacagta ku nambarkiisa iga keento waay.
Maye, meeqaad muddo isiin kartaa?
Xilligaa doonta qaado, aniga xabad degdeg uma jiro. Marka ii keento ninka oon la hadlo, aan lacagta dhiman arurnaa. Isaga ama hay dhaho waa kuu cafiyey, ama hay dhaho waxba kuu cafima, laakiin waa inaan la hadlaa isaga.
Yaa, haye, maxaan Ninkaan raadinaa sooma?
Haye. Haa, ninkaan raadinaysaa, nambarkiisa rabaa.
Haye abti, balmi marka ninka.
Ama magaciisa noo sheeg, waa soo helaa.
Yaa?
Ama magaciisa sheeg, anaa soo helay.
Magaciisu sheeg.
Magaciisa?
Haa.
Magaciisa waaba wiilka ninkan gurigiisa jooga, wiilkiisa waaba kuu raadinaa soo maha? Anaaba kuu raadinaa.
May, magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa ninka lacagta kuu leh?
Magaciisa.
Ninka lacagta igu leh Maxamuud Yuusuf waaye, Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf Weliye.
Sug.
Waa meesha ku jiraa baayo ka baxsan.
Maxamuud Yuusuf Weheliye, Weheliye ayaa la dhahaa.
Kaamarada ay
Weheliye ayaa la dhahaa, Yuusuf Maxamuud Weheliye, Yuusuf Maxamuud Weheliye Cumar waa amana.
Maxaa la dhahaa?
Yuusuf Maxamuud Weheliye Cumar.
Marka hore Maxamuud Yuusuf Weheliye ay tiri hadda.
Haa.
Ya.
Maxamuud Yuusuf Weheliye ayasoo ima dhihin.
Haa.
Maxamuud Yuusuf Weheliye Cumar waa.
Yuu yahay?
Inay iga qaldan tahana mar Cumarka waa ka waa laga yaaba, laakiin asagoo saxan anaaba kuu keenayo.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Saleebaan waa.
Salaamaan yuu ka yahay?
Saleebaan Gaaban uu ka yahay.
Gaabani yuu ka yahay?
Gaabane wuxuu ka yahay Cabdi Gaabane.
Ma Cabdigaabba?
Haa.
Okay, saa ku jira, anaa kuu keenaya.
Yaa.
Saa ugu jira, hadda kuu keenaya.
Ay. Waa banaanka tag.
Bis daaqadii cawada ah dhaxana ilmaha iga diloosa yani.
Guddoomiye saata.
Ninka odaga ahayo wiilkiisa saruurka ahay
Maya, anaa wiilka saas geliye. Mataqaanaa Maxamuud Yuusuf Weheliyo Cumar, nin leedo Saleebaana oo gaabana oo Cabdigaaba, mataqaanaa, oo barebaraa oo meelaad ka shaqaysto? Haa, oo baawrey ahaa, baawur sida guba hadda ka hor.
Runtiis. Runtiis.
Maamadan dhegeyso, maamadana kuu sharaxayso. Haye, ninka wuxuu ka shaqayn jiray sheeg. Shabeellada hoosaan wacay, sheeg.
Adiga ninka adoon iska lifin, berri muddo isii, anaa baabuur qaadanaya. oo
Maya, adi horta sheeg hadda ninka magaciisa sheeg. Sharax.
Waaba sheegay magaciisii, soo maaha?
Muxuu ka shaqayn jiray, sheeg.
Maxuu ka shaqayn jiray? Baabuurey ahaan jiray, dhuxuley ahaan jiray.
Haye, sheeg hadda. Baabuurtii waa la guba soomaa? Baabuurtii wixii sheeg. Saxad igu saa u sharaxaysa, xal u sharax.
Ah, baabuurka annakaa nala iyo dhuxusha waxa nala kaga gubay maxay ahayd meeshan oo baanka nala ka gubay. Goormaa nala ka gubay? 23-ka, 23-ka, micnaha 23-da bishii toddobaad 12-keedii baabuurta nala ka gubay iyo dhuxusha.
Waxaan rabaa, maya, ninka nooga ninka muxuu lahaa?
Baabuurow lahaa isjiidiye eh.
Baawurro isjiidiyahu lahaa. Wuxuu degan yahay Shabeellada Hoose.
Haa.
Hadda xaguu ka degan yahay Shabeellada Hoose?
Wallaahi awal waxaan ku ogaa meeshan Baraawe dhinacyadiisaan meelo u dhadhowaan ku ogaa, laakiin hadda muddooyinkan aniga ma aanan socon. Waan kuu sheegay gurigaasaan maxay ahayd markaan xataa gabadhan gurigeeda imaanayo baabuur taxiyahan soo tuugaa ama soo qaataa ma macnaha meel oo degan.
Maya, ninka Ninka xaggeed ku ogta hadda?
Ee ninkii waxaan ku egaa ballantii oo ileehay waxaan lacagta u raadinaya, macnaha aniga wuxuu yidhi Dacwadaas.
Maya, intee degan yahay? Degan yahay mise Ambareeso?
Maya, Baraawe ma degana.
Deegaankiisa le u sheeg. Bas deegaankiisa le u sheeg.
Baraawe ma degana. Deegaankiisa waxaan ku ogaa Mudul Baraawe, mana jooga hadda, ma degana, sababtaan shalay dhan raadin maanta dhan raadinaynood ogey.
Xalay meel kale ii sheegtay, magac kalaa sheegtay.
Ambareeso.
Mudul Baraawe.
Ambareeso mahayn.
Iyo Ambareeso.
Ambareesa xalay sheegtay. Ambareesa xalay sheegtay.
Ambareeso, Ambareeso iyo Mudul Baraawe iyo meelahaasuu deganaan jiray. Hadda laakiin maba joogabo, ma joogaana layidhi, laakiin anaa raadinaya. Ma soo iguma qasbin inaan raadiyo? Wallaahi waa raadinaya ilaa anaa
Maya, warkaaga xala saa u dhehaysay hadda waxbaa ka qaldan. Adiga ma u baahan nin Saleebaana, dhegeyso, nin reexaj Saleebaana oo Shabeellada Hoose jooga, ninka ugu Saleebaan ugu weynaaya ku jira qadka, nin Saleebaana oo baabuur leh oo Shabeellada Hoose joogo oon la aqoon ma jiro oo baabuurtiisa la gubay oo iska warqabnaa moogta Shabeellada Hoose oo isku xidhanna. Marka ninkii aan kuu balanshay si uu warkaaga u dhegeysto. Haddaa marka adiga lacag u baahanta, lacag ku sii karnaa, intaa u doontaa lagu aruuri karaa. Laakiin haddii deyn lagugu leeyahay oo qof deyn kugu leeyahay run tahay, waa inaad noo sheegtaa qofka deynta kugu leh. Annaga ilaanka baqaynaa, moogtahay.
Walaale eedo, aniga deenaan laygu lahayn waa laygu leeyahay ma dhahaayo. Ninkiina anaa dadkaan itiri cir aan ka markaas inaad ogaato oy runta aad ogaato, anaa kuu sheegay, anaa ku tusaayo nin aniga.
Hadda noo sheekay ninkaan Saleebaan ha ku dhegeysto. Ninkaan Saleebaan, ninka dhima afayeenka ahay waa gobolka Shabeellada Hoose ama guddoomiyaha ka ahaa.
Fiiri, Maxamuud Yuusuf Weeliye ma taqaan?
Waxdha weydiiday.
Haye, gabadha bal adiga gabadha kale noogu dhib, gabadha kale taqaana, gabadha kale aan wareysta igu dhib.
Kee markab saarka adaa horta waa isku tartarsoontay, xaa ka qaldan cawado?
Xalay si wax u sheegaysa iyo caawa si wax u sheegaysa ismala. Xalay waxay dhehaysa nambarkiisa waa hayaa. Xalay waxay dhehaysa Embareso degan yahay. Xalay say u sheegaysa iyo had say u sheekeynaysa isku mid ma aha.
Daahirow.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Horta ninka iida hadda markaa ii imaanaysa waa nin iigu sheegtay oo dheeday oo iga damiinta maa dheeday oo waxaa dheeday Maxamuud Yuusuf Ismaan aa lahaa aa dheeday Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini ma taqaanaa dhe weydii. Oday Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini.
Maxamuud Yuusuf. Hadda Maxamuud Yuusuf Cismaan may dhihin ayada. Waxay dhahay Maxamuud Yuusuf Weheliyo Cumar ay tiri.
Oo hafay.
Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini dadkan oo qoladan oo cero iyo jee-aadan oo joogaan bisteejo baraa ma taqaanaa?
Waa xirxiran yihiinba kuwaas.
Ha xirnaadaan waa ii ka waaye maxaa hali sad ad ii dhehays taas ma wax kala sheegi kara ilaah baa ileh.
Magacana waa sii weydiinaya, Ambresa sii weydiinaya.
Maxamuud Yuusuf Cismaan Diini oo Saleebaan oo Cabdigaaba oo baawur leh.
Waa sii weydiinaya, Ambresa weydiinaya.
May, waxbaa idinka qaldan cidi sida xalay u sheegaysa maamada sax maaha. Waxbaa kusoo kordhay halkaas. Xalay way noo sheegtay, waa aqaanaa nambarkiisu, waa hayaa, saas xal lagu tiri.
Lambarkiis ma haysaa adi? Haddaa loo sheegaa, Daahirow.
Fiiri Daahir.
Bismillah.
Eedo.
Saarka kusiinaa sug.
Eedo.
Saarkaa saaranaa kusiinaa. Hadda Daahir oo lambarkiisa haddaa kuu keena, ka waran cawada?
Ha, laakiin hadda si fiiri.
Anaa dad u raadinaaye.
Fiiri, qof oo Saleebaan ah oo sug, hal mar sugiya, sug hal mar.
Haye. Oo, qofka lacagta kugu leh lambarkiis ma taqaanid?
Ma aqaan, been ma sheegi.
Bismillah.
Lambarka ma hayaa 10 sano.
Meesha baa iga fiirsanaysaa. Aabaa wuxuu yaata igama qabano inay. Asina mobilkiis aqaan waxaa ku dhaca qadka la soo saari lahaa, asaa sheegi lahaa. Adkaana lama heli karo u yahay.
Anaga waxaan rabaa dad baa lacagta laga arunaa, waxa la arunaa inay to be clear noqdaan. Haddii lacag waa ku sii karnaa inaad dhibantaa waa caddahay, shaki kuma jiro. Laakiin waxaan rabnaa waxaad sheegayso wax sax ay noqdaan.
Aniga wax beena kuu sheegi maayo. Aniga wax beena igu sheegay.
Ah, ninkaan soo hel hadda, soo hel hadda.
Waase waa raadinaa, waana keenaa. Habeen dambaan keenaa, hadda ma keenayo.
Maya. Annagoo adoo saaran ayaan confirm garaynaynaa, adoo saaran ayaa la confirm garaynayaa. Asalaamu calaykum tali.
Assalaamu calaykum. War waa idin salaamay odaga intuu muuta ku jira dhammaantiin waa idin salaamay. Nin wax bartay, Natasha Susu, Aadan Yabaal, Aadan Yabaal. Dadkaan marna la faayirayo, marna la soo celinaa la yaaba. Aadan Yabaal soo lama faayirin, muxuu soo laabtay?
Natasha waa ku salaamo qaali, dhammaantiin waa idin salaamay.
Bismillaahi raxmaan. Deganna waa u jeedaa, waxaan u jeedaa Nafiso, waxaan u jeedaa Fartuun Maxamed Xasan.
Guracada hadda amaleygaa xilliyan.
Maya, waxaan la yaabanahay Aadan Yabaal mar horaa la faayiree, ma soo laabtay? Qolkaanaan la yaabay madax.
Goos ku jira Xirsi Goos waa la soo celiyey.
Yaanyuur waxaa la yidhi madax duule kama xajis.
Oo ebed yaa isbi kaala ilaa Natasha adiga kan ma ii raacay?
Maxkamadda qofkii maxkamadda qofkii taga waa la soo celinaya.
Natasha kan ma ii raacay? Guracel ma ii raacay?
Aniga maxkamadan meeqa maraa laiga buriyo, laisoo celiye.
Meeshaa lagama maarmo, godkan waa lagu soo laabanaa, Aadanow.
Aniga wax Guracela waaba leeyi kaa dareema, Natasha ba rukubi dhahdaba.
Maamadan Saleebaanka ma idinka salaami karaa, akhyaare?
Maamada Saleebaanka Quruxley waa reer ayaan la dhalmo guda.
Xigtaba xigtaa kaa xigtaa la yidhi.
Saleebaan wallaahi.
Maamada qurux badan waa anoo weynaada.
Salaama habar yar.
Salaamallah.
Maamadan waaba anoo weyn, ka waran maamadan gabar ayaan la socdaa dhashay.
Say iigu eg tahay Natasha ee adigu waa iska hadlehe.
Aniga aniga Maamada wejigeedaan fiirshay inay habar
Waana habaryartay moogta, waa naag dashamaha gaabanaa laandheeraa ilaahay ka
Gabadha anigan habreer aan waahay moogtaa Fartuun.
Gaabana miya?
Gaabana waaye.
Aad iyo aad.
Gaabana waa maqli jiray reer.
Shah waxay isleeyihiin master shah isleeyihiin.
Gaabane.
Adsoo master shax abtigay maaha, hooyaday ilmaadeer maaha.
Waxaa idin weydiinaa Gaabana iyo Cali Gaab isla dhasheen ee Gurceelow, Gaabana iyo Cali Gaab.
Maash.
Saleebaankii baraa waan wacay, Saleebaankii imbreesaan wacay, taliyaha ciidankaan wacay, guddoomiyaha degmadaan wacay. Wax yaqaana waa la'yaha, laakiin waan helayaa. Sug iyo sug, dulqaado.
Kaamara isku aadi hooy macaaney. Khayr Ilaah ku siiyo.
Ninka nin weyn oo ganacsadaha waayaba siday sheegaysa maamada ilaa xalay.
Nin Saleebaan ahoo annaga dadka habeenkii degto Shabeellada Hoose was naqaanaa, moogtahay.
Naynaas ma leeyahay habar yar? Wax naynaasa ma leeyahay? Naynaastaa dadka lagu soo saaraa.
Magaciisa nastiisa.
Daahirow, ninkii ma helay 500-ii abow?
500-ii uu helay, ee kunka kale wuxuu seelahaasa laygu diro dhahay.
Haye, ninkaasna ugu diraay.
Daahir.
Ma hadda qolka soo furay shaaha saacadan uu cabaa maxay tahay gowsa weyne?
Haddaan soo furay warka isii, waxaa ka rabaa dhegayso. Waxaad iiga sheekaysaa la yidhi ee nimanka Saleebaanka jooga Shabeellada Hoose ku dheheen, see isku baratay ninkan? Adiga xagee deganaa jirta markaaga hore? Bal xalay xoogaay waxbaan kuu aruurinayo, kuma waraysan, hadda nooga sheekay bal qisaada. Naam.
Adaa lagu haystaa kaamara.
Xagee deganaan jirta?
Haa, adiga see isku baratay ninkan? Bal nooga sheekay arrintaa.
Ninka dhuxuleeyaan isku barana, dhuxusha macnaha aniga dhuxulaan gadi jiray, iyadoo shirkadu naga qaadataan boosas iyo waxaa samaystay, dhuxulaan gedi jiray. Dhuxusha markaan gedi jiray.
Kee anaa kuu qabanaa kaamara hadalkiis.
Shirkadihii waa iyadoo lacagtii ay naga maqantay naga guureena laka joojiyey. Macnaha wadaadada nimankaasaa ku shaqo lahaa markaas magaalada haystay. Markay ka baxeenna oo ay naga joojiyeen dhuxushiina, anaguna waa maaragtay otayaal badan ka bacdi Xamaraan galay, Xamaraan ka tegey. Dhul halkaasoo la yidhaha Buur Eyle iyo maxay ahayd, Buur Heybe iyo Buur Qalooc iyo Dugulle iyo dhul meelahaasa dhuxuley ka noqda haddana.
Ninkaan see isku bartay? Iga sheekee ninkaan.
Ninka saa isku barateena?
Haa.
Dhuxushaan isku bara, xushii oo baraa waan isku baran.
Muxuu qaban jiray markaa baranaysa?
Yaa?
Muxuu qaban jiray?
Dhuxuley, asaguna dhuxuley u ahaa, baabuur waaweyna walahaa, dhuxuleyna u ahaa.
Meeqa baawur camal uu lahay?
Maanaa tiriyeeda baabuurtiisa, taas waa igu dembi haddaan iraa intaas u lahaa.
Haye, baabuurka meequu kaa kiriya asaga?
Baabuurka nagama kireyn annaga.
Haye.
Ma naga kireynin.
Haye.
Saddex qofood, annagoo shan qofooda markii hore aa baabuurka laga gaday, lacagta baraa la siiyey, barnaa u dhimanaa.
Joogaa mise?
Lacagtii sidii loogu yaryareynayay $17,000 ayaday u dhiman tahay ayaa
Kula joogaa mise
Gabadha hadlaysa ka fogow dhe maamada ama.
baabuurkii shilka Isagoo raran, baabuurkii oo raran ayaa shil galay.
Shil muu galay?
Waa la gubaan ka wadaa. 1308 loor ayaa saareed markii la gubayay.
Kow.
Waxaa lagu gubay meel Afgooye agteeda oo la yidhaah Xaawo Cabdi. Keligiisna lama gubin, toddoba baabuur oo dhuxul sida oo wada isjiida iyo hal baabuur oo aan waxba wadin oo Baydhabo ka yimid oo rar Baydhabo geeyey. Sideedaas baabuuraa meesha lagu gubay.
Kow.
Baabuurtii markii la gubay, oo keligood lama gubina, baabuuro badan haddana kabacdi la gubay. Alxaasil ninkii waa anigu waa xanuunsaday wax yar markii la joogay ilaa muddo 4 bilood camal kabacdi waana xanuunsaday. Meeshaan dhuxusha kasoo rari jiray xataa lacag badan aan ku lahaa, ilaa al-aanada aan ku leeyahay, awood aan ku aado waan waayey. Sokor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, ilaa al-aanadana way ihaysaa, ma garatay? Ninkii
Adi darawalka baabuurka wuu jiray, maxaa magaciis, maxaa la jiray?
Nin saruura.
Darawalka baabuurkaaga wada la gubay magaciis muxuu ahaa?
Darawalka baabuurka la gubay?
Haa.
Baabuurka la gubay darawalkiisiiya?
Haa.
Eedo, aniga baabuurka darawalkiisii iyo kirishbooygiisii iyo wixii la socdoo dhan wax aan maanta ka xasuusto ma lahan. Ilaah baana igu daalacanaya. Maxaa weeye, aniga adigoon iga raarraadin anigu inaan maaragtay qof wax qaqayaamaynaysa ahay.
Adi hadda dhegeysta, hadda waa meesha nidaamka maxkamadda waaye, nidaamka maxkamadda waaye. Dhegeyso, $5,000 codsatay, 1000 waa ku siiyey, 4000 oo kale in lagu siiyo waxay ku xidhantahay inaan iswaraysanno. Ma baabuurkaaga adi aad leedahay ood gadatay, ada aqoon darawalkiis qofkaa ku aamintay oo u dhiibat baabuurka?
Darawalka ma ahayn anigu, waxa waaye wiil saruura, nin weyn oo saruura iyo gabar ogaadeena oo wiil saruuruhu qabo. Saddexdeenaas aa baabuurka isla lahayn. Wiilkii saruurka ahay, ninkii saruurka ahay nin weyn buu ahaa. Markaas aniga oo baabuurka nalaka gubaayo kabacdi ayuu dhintay. Wiilow dhalay ayaa markaas isaga joogay oo markaas kabacdi isaguna baabuurkiiba waa la gubay, shaqa ma leh. Adigu kulle calaxaal darawalkii magaciisii xataa iska dhaafe, kuwa oo macnaha jidka mariya dhuxusha jidkaa la.
Ninkii aad noo sheegtay magaciisi waa lasoo raadiyey. Waxaa la yidhi ninkaas habaraabo u ahay, Cabdigaab ma ahayn. Wuxuu marka dambe ahaa dadka xoolaha ka ganacsado u ahaa, dalaal xoolna uu ahaa. Ninkiina Allah u naxariisto, waa dhintay. Walaashiina hadda cod iisoo duubtay. Waxaas bala socotaa ninka inuu dhintay?
Aniga lacagta murugteeda fikirkeeda ahay maanan inuu dhintay in kale ma kala ogi. Ani Ilaahay ayaa ila ma ogta. Ma ogi aniga inuu aniga sidaydaba sidaydaba waxaa iigu dambeeyey 2004-tii bishii sideedaada iigu dambeeyey.
Adi adi goormaa Haa, kadib ma arag?
Ma arkin, laakiin markaasoo wuxuu ugu yiri maxay wuxuu ugu yiri ani iyo adiga waxaa noo muddaa bahasha ee bahalka halkaas.
Nimankan Saleebaanka markaan wax ka sugayeyna eed waa kuu maqanhaan ku dhahay. Wuxuu yidhi haddaad waxyayga ii keento waxba iskuma haysano, haddaadan ii keeninna waxa weeye aniga qabriga haddii lagu geeyo xataa ma kuu cafinayo aniga lacagtayda.
Marka laakiin waxaa rabaa inaan ogaado see ku ogaa weyse inuu Habaraawiga kugu cid yahay oo aa u tiri waa Cabdigaab.
Walaale ee eedo, anigu inuu Cabdigaab yahaan u malaynaya. Waxa weeye anigu qof maaragtay iyadoo iska xamaalato oo iska maaragtay waxaan ahaa dadka saas ugu mashquulo ma ahayn. Aniga cidayduna maaragtay kumaba soo maxay meelahaas dhulka maxay qof oo keligii iska maaragtay iska un dadka waana dadkana waan jirtay, macnaha kumana mashquuli jirin. Marka anigu wax beena ma kuu sheegayo, ma iga suuro gasho.
Baabuurka yaa kula lahay? Baabuurka yaa kula lahay?
Baabuurka waxaa lahay nin saruura oo asagana dhintay iyo gabar Ogaadeena oo nin saruuruu qabi.
Maxaa dhahay ninka saruurkaa dhintay?
Ninka saruurkaa dhintaya, ninka saruurkaa dhintay waxaa la yidhaah Nuur Axmed Iibaan.
Gabadha Ogaadeenkan maxaa leedahay?
Gabadha Ogaadeenka waxaan u iqiina cibaado bes, wax kale uma oqo.
Shirkana waa ahaydeen?
Haa, shirka naagood waa shabaq shabaq.
Maani.
Ee haddaata mar ay gabadha sheegta magacyo waxaad hoos ka tiri dadkaas way xiran yihiin, ha sheegin, maxaa ka wada?
Aniga waa cidan oo oo bahalkii sheeg.
Reer Weheliye.
Waa ree Weheliye Cali Cali Yare iyo
Caliir iyo Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan iyo kii kalena wuxuu ahaa?
Ciro.
Ciro, kulli waa xiran yihiin. Ir nimankaasi, nimankaasna shaqo iskuma lahayn annaga. Kuwa welishaasaa xiran hadda. Caliyare waa la soo daaya ya.
Intay ku xiran yihiin? Iyay u xiran yihiin?
Dowladday u xiran yihiin.
Marka ha sheegin maxaa u tiri?
Ya.
Way xiran yihiin nimankaas, ha sheegin.
Ha sheegin Ma dhihin.
Maya.
Ha sheegin ma dhihin.
Sheegay. Abdaare waxay dhahday kuwaas iska daa, waa dad xirana.
Kuwaas iska daayaa ir ma ahan ninkaasu, kuwaas shaqo kuma lahan, waa niman xiran. Shaqana kuma lahan, micnaha kuwaas maa weydiidida ilaadaha iyada.
Waaya, hadda ninka wuu dhintay aa la yidhi, waa la xaqiijiyey. Laba ninoo Salamaana soo waceen oo ku daawanayay, ninkaas waa dhintaa la yidhi. Adiga maxaad qabsan kartaa hadda? Maxaa ka shaqaysan kartaa?
Aniga haddou dhintay deentii islaameed soo laygama rabo.
Diintii qof mataqaaniyaa siinay, ninka waa dhintee.
Haddou ninkii dhintay inuu dadkiisii la raadiyo soo maahan. Adiga maxaad ila jeceshiin marka? Deenta waa xuntaha. Qabriga haddii lay dhigo habeen walba waxaan arkaa iyadoo laleeyahay yaa kafaalo qaadaya deyntayda, yaa kafaalo qaaday. Ani wiil walaalkay $5,000, $6,000 iyadoo lagu leeyahay u dhintay, mana uusan sheegin. Waa laga war helay marka walaalkiis oo ku hooyahay, anigoo igu aabbahay, walaalkiis ku hooyahay ama waxa la yidhi deena ninkan lagu soo sheegtay, warqad alla keen. Yaa waxa la yidhi la duugi maa, waayo nabigeenii subana calayhi salaatu wasalaam aaba yidhi janaasana lagu dukamaa mana la duugayo qof deyn lagu qabo. Aniga kurbadaas ay haysa wiilkayga, aniga kurbadaas ay haysa. Anigu shaqana qof shaqaysan kartana maba iibo. Haddaad i aragto sida aan u soconayo ama sida aan ahay, Ilaahay unbaa og.
Xagee la'da? Noosha xagee la'da adi?
Lugaha ruuxii sokorta waxaa la yidhi lugaha luuxa ka bixiday, ishaan bidixdaana waaba eber, il waxba maahan oo tan kale
Markaad socoto, socodkaaga soo yahay?
Maba soco karabo.
Jaranjaradee xataa ma
Jaranjaradan ayada gabadhaan leedahay waa soo gurguurtaa gurigii jaranjaran, maba soco karabo. Lugta midigtaha ii daraatay, lugahaygaba sokortii meel walba dhakhtar waagi waagaas lacagtayda la geeyey. Waxaa la yidhi, waxay dhakhtarkii u dambeeyey wuxuuna dhahay geedaha geed nugeylka haddii ay qalalaan roob kasta hadduu ku do-o ma soo fiixaan maya ay dhaheen dadkii. Markaasuu yidhi gabadhan lixaadaheedii sidaasay noqdeen, baan kastood baanisiin, wax kastood siisiin, nuxurkii waxaa ka qaadatay sokorta. Sokortuna hadda sitimaan sitimaanay ii qabataa. Hadda gabadhan gurigeeda intaan joogay habeen dhaweeda ii qabatay sitimaan sitimaan, ruuxu inuu kaa soo baxay.
Gabadhaas gabar la qaba marwaa maa meeqo qole degan tahay?
Saddex qolay degantaha, laakiin maba jooga wiilkii qabay, Xamar uu jira.
Ayada ninka qaba ayuu yahay, waa qabiilkeeda?
Waa nin Saleebaan oo Abaraaw ah.
Ayadana yay tahay?
Iyada waa naag shiiqaala.
Waa shiiqaal weyn.
Cayr maaha, cayr.
Hal mid ku darsado anigu. Nin horta iisu Gurceelow saax, horta maamadan maamad daacada weeye. Weliba dee dadku waa kala iimaan badan yihiin oo qof qabrigeeda iyo qiyaamadeeda ka fekeraysa, waana sax oo deyntu qofku hadduu deen qabo, nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa runtii wuxuu yidhi kuma tukanayo. Asxaabi baa damaanad qaaday, yidhi yaa rasuulallah, anaa bixinaya. Subaxii buu rasuulka saxaabiga arkay, markaasuu yidhi ma ka bixisa deyntii aad damaanad qaaday? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi weli weli buu yidhaahday, macnaha daaqadaha jannada looma furin, waa deyntaas lagu leeyahay dushiisa. Marka anigu waxaa odhan lahaa niyahow, dadka Soomaaliyeed 4000 iyo adigaba, maamadan waxaa keliya xabsi ku haysa waa deynta ninkaa dhintay. Deyntaana waxaa la siinayaa dee ciddii uu ka tegey ama awlaadiisa ama familkiisa. Kolley maamadan waxa weeye iimaan badan baa ka muuqda, waana qof miskiina. Dad badan baa soo qoraya may shaqaysato oo qof waayeela oo misna xanuunsan oo sonkori ku dhacday oo lugihii sonkori tirtay. Sow naxariista Ilaahay marnaha ka teginina. Dad baa iska jira iska cawaan oo qalbadu jaban tahay.
Wacalaykum salaam.
Soo marka waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan 4000 iyo Daahirba, maamada deynta ha laga gudo. Maama, deyntu intee dhan tahay?
Deyntu 5000 ay ahayd, mid kaloo yaryar waa iska jirtaa, laakiin taas maba sheegantan deynta oo muslimkaasa.
Waa $5,000, waa 4000 ba, waa 5000, waa qofkii $1 weeye. Soo waa wax la bixin karo weeye.
Wax barta.
Marka insha Allah maamo way hagaagaysaa insha Allah. Anigu intaas ku darsanaya.
Hani wax bartow.
Loo wacay qofkii ka qaata aawe.
Qofkii wuuba dhintayba dee.
Injineer Samatar waa ku salaama.
Nin dhintay baa ku nin Ilaahay oofsaday baa ku lahaa deynta.
Walaalkay macaan injineer.
Laguma le maamada waaye og.
Nin wax bartaa lagu leeyahay odagaan xunoo nin wax barta la dhaa maaragta cagaa qalqaloocan ayaa lagu leeyahay.
Aniga Natasha waa ku salaamay. Aniga deyn dadka qurbaha jooga
Nin wax bartow deynta adaa lagu leeyahay.
Dhiigga.
Dadka qurbaha jooga dhanba deyn baa lagu wada leeyahay. Natasha, deynta maa bixiso.
Injineer in the building, injineerka diyaaradda igu dhigtay.
Wallaahi bilaahi bilaahi cuntaa cunaya Dhulkaa dhigay, cuntaa cunaya dhulkaa dhigay.
Diyaaradda ma u jeedin wallahi bilaa walaalkay
Hay Gurcada dil nin wax bartaa deyn lagu leeyahay.
Qalbadal haa waa rabaa meeqa qola igu meeqa qola igu tabaraac.
Habaryarey ha lagaa bixiyaa ninkii lacagta kugu lahaa maa lambarkiisa keentid aan wacnay 2000 noo daayan dhiileen.
Dadkii lacagta kugu lahaa aan u baahannahay maama.
Haa, saddex kun
Horta horta
Natasha, ninka wuu dhintaa la dhahay.
Dhalinyarada magaalada kasoo gashay saaxiibayaal.
lacagta ugu daran.
Ninka hadduu dhintay yaa la siinaa marka Faaduma quruxay abaa.
Ninku waa dhintay, familkiisii baa lacagta qaadanaya, deynta la siinaya.
Walow faamilkiis walaashiisaa joogtuu dhahaya Daahir hadda.
Walaashii, ciyaalkiisii wuxuu ka tegey.
Walaashiisa xitaa way cafin kartaa maxaa dhacay?
Ah, way cafin kartaa.
2000 Maamadan waxba ma haysato 3000 annaka u aruurin laheene.
Ma Maya abaay, 5000.
Ayad iska bixin karin ummadda wax loo weydiinayo.
Sharfaney sharfaney markaana dhehaysid annaka aamus guriga hooyada ma iskala
Qofka deynta la siinayo waa in la helaa.
Horta Natasha, Natasha, ma maqlaysaa dhibaatada meesha ka taaganta ma kuu sheegaa?
sharmuutee xuno afka weyn. Orod aad noo meelahan yaa ku dhahay mow.
Maamadan ninkii dhintay baa wuxuu ku yidhi haddii aadan deynteeda isiin loxodka xataa haddii la dhigo kuma aana cafin. Taasaa dhibaatada ku haysaa.
May may may, qofkaas hadduu dhaho qofkaas hadduu dhaho lama cafin karo ilaa ay maamada waxa dhibka ku haya waxaas waa in
Ha. Haa, laga bixiyo. Waa ka hadda fahantay adigu waxaa ku fiican tahay Natasha, wixii baa fahmaysaa, ma garatay marka?
In laga bixiyo waaye.
Hadhow daarooda waxaana dhihi kartiin habar gidir lacag hadduu qof ka dhinto lacagta ma siiyaan. Waa ujeedin gabadha waa gabar habar gidira, annaga xalaasha u badana.
Lacagta yaa ku leh? Kuwa kulana waayo Gurceelow.
Habar gidir kale le waa.
Daarooda nugu leh ogaadeen.
Maya, horta maamada cidda lacagta ay siinayso ha noo sheegta, nambaradooda hala waco, wax naga yareeya hala dhaho, maadaama ummadda wax looga ururinaya, ma garat?
Maya, hadda qofkii la siinaya adigana horta balaayo waxaa ku dhigtay ogaadeenka markay soo kacaan aqligooda waa 6 saac, soo ma ogid?
War waa qubaysatay war ka qabo.
Dee sugde Waa qubaysanaysa.
Way qubaysatay.
Maya Natasha ayaanta qubaysigeedu waa iska socdaaba, ma garat?
Natasha, mic baa noo qaadatay iscelceli.
Gabadha hadda gabadha Natasha oo dhahay Daahir walaashiisa soo wacday.
Ninkii wuu dhintaa la dhahay.
May, waa ogahay walaashiisa ii sheegta, soo muusa dhihin.
Haa.
Walaashiisoo weydiina hadduu ilmo ka tegay ninkii xoolaha dhaxalay noqonayan, ma socotin horta.
Waa run haa.
Sax deganay runtaa waayo.
Natasha Natasha waxaa igu soo dhac abaa ii kaadi.
Waa ka xaqa waa kasii darnaanayaan xoolaha.
Natasha waxaa igu soo dhaca mataqaan?
Gurceelo.
Abay digsiga dhaqaya ugu soo dhaca moogta habeenka uunsata kaadiya iga timaado oday xuno afuuro lab golba xaggee ku shumiya maanaa shumiye digsigay tira farihi waa madow xalaalka keliya maxay igu koobi weyse kaadiya iga fakata.
Marka Natasha ani waxaan kusoo koobaa ehelka
Alla Natasha umadeena
Aniga markaa shooladahayga soo gasho ogtaa Gurceelo dhulka iska taagnaa, soo ma ogid ani adiga.
ehelka ninka.
Kaadiya iga timid fiidas marka arko waxay tiri digsiga suudow ku dhex jiraa tiri balaayaa kugu dhex.
Natasha ani waxaan ku talinaa ninka qaraabada hala waco.
Eelow maamuudka gashi degan ha dhamaysta hadalkii nagu xanaaqina degan. Deganay ku soco.
Qaraabada hala waco, may waa caada abaa, qaraabada hala waco, hala weydiiyo wax ilmaha hadduu ka taga xaasas hadduu leeyahay wixii dhaxal ay uu ninkaas macnaha u dhaxlaayo xoolahaas hala siiyaan dhihi lahaa inta qaraabada la waco.
Walaashiisaa joogtaa la yidhi, midda kalena ninka hadduu dhaho iilkan kuu fadhiyaa qofkiina uu dhintay Maamada waxa walwalka ku haya 5000 waa in aan bixinaa, ma fahanta, maxkamadda sare.
Halis.
Odagaana bagadhahan waa loo sheegaya.
Horta horta deynta waxaa horta deynta waxaa dareemi karaa dadka waayeelka ah oo macnaha waqtigoodii moogtahay waa in wixii hadaad haddii wixii ay ku dhibayaan uu qofkiina qof waarida uu yahay. Waa anaga dhallinyaraana waxaa laga yaabaa waxaas inaana isdhihinba culays leeyihin laakiin
Aan ha ooyin, ha ooyin hooyo.
Maya maamada waxay dhahda mataqaanaa Gurceelow. Habeenkii anoo naarta la ii wadaa kuriyooda ay dhahda soo moogid.
Gurceelow saaxiib hal mar dadka fiiri Natasha Abay fiiri dadka Ma isdeji waa la bixinaa insha Allah.
Habar yar isdeji habar yar.
Dadka Soomaaliya horta aniga hal mid ugu baaqaya dhammaantiin haddaa maqlaysaan.
Nin wax barta maxay dhahda 5,000 anaa bixinayaa.
Dhalinyaro Abay may waa la bixinaya lacagta dadka Soomaaliyeed iyo anigu waa ku jiraa.
Alla inaa dhahda umaleynaa waa maamada maa ka bixisay sidaa waaye.
Fiiri abay aniga hal midaa sheegaya hal mid hal mid hal mid isugu hal mar.
Waa Gurceelow ilaa 5,000 bix kaga keenaynaa anaga lacagta culays.
Gurceel Horta Gurceelow adiga caawa waxa keentay inaad tidhaahdo kaadida ma ceshan karo kaadida fiiri sheekadaasaa keentay. Gurceel anigu waxaa oran lahaa horta dhammaantiin ma isugu hal mar.
Ma dhihin ha ii dhihin ha ii dhihin ma maleelaya ii malaysa
Ha isugu Hadda hadalkaa kale hela marka waa yahay adaa yiri kaadida
Gurceelo ma macaan baa kugu dhacaysaa?
Nin wax barta anaga madaxgal haddaa keentay nin madaxa kaa geli karnaa.
Hadda waa hadda waa
Ma anagana waalaysaa nin wax barta meesha jooji muudgal hana waala anaga nin wax barta marna aayado qur'aan akrinaya marna anaga na karbaashay xagee ka raacnaa?
Hadda waa yahay aan hadlo kelmaddaas oranaya kelmaddaas oranaya aw kelmaddaa keliya kelmaddaa keliya nin dhalinyaro ama weynow ama yarow kolle qof walba qabri baa sugaya waa la dhimanayaa. Fadlan haddii deen lagugu leeyahay walaal haddaad dhimato waa cadaab weeye xataa la qaadi maayo oo wax wala malaa'igtu qaadi mayso ku waraysamayso xataa ilaa deynta lagaa gudo. Sow yeenaan dhayalsan marka waxaa laga yaabaa adoo 5,000 6,000 lagugu leeyahay.
Madaxa ka oysin aniga nin habar gidir ah caloosha ka daqanaa gabadha adeertay waaye.
Waxay ummadda islaamka oo dhan baan la hadlaynaa ummadda islaamka oo dhan baan la hadlaynaa niyo.
Hadda maya maamadii caloosha ay daqnaysa gabar habar gidir ooynaysa ma sii fiirsan karo.
Naga daada marka nin qofkan qalbadu jaban tahay waa kaaga bax hadal marka.
Hadda inaad gabar habar gidir ah ka oysiinaysaa igu xishmood nino gabadha ooyintooda ay dhibeen nin habar gidir aan ahay.
War gabadha maxaa ku sameeyey? Ma gabadha wax iri wax guud baan ka hadlayaa.
Hadda ereyga ha ku celcelin.
Maamada wax waa ka soo bisayo.
Aamusno.
Maamada wax waa ka soo bisayo waa ka kor qaylinaysaa nin wax bartay isma ogid abuu dhagaha maalaada.
Haye waaya haye muud baa gala haye haye ku socda marka.
Maya ha gelin abuu aayar u hadal tartiib maamada. Habarir maxaa u oynaysa 5,000 waa lagaa bixinaa qurux badanay. Habar yar.
Xidid naxa kuma jiro ninkaan nin wax barta leeyahay mar isbitaalku ma ku shaqayn jiro isbitaalada dadka la qalo.
Ma jeerteen waaye no ma jeerteen
Bismillah gabar habar gidir oo ooynaysa oo wejiga mara u saaran hadda arka aniga qalbiga ka daqanaa.
War aniga gabadhan maamadan miskiinta waxba ha igu dirnina. War maama anigu waxba kuma oran de war nin dembiga joojiya dee ilaahay ka cabsada dee waraa saaxiibayaalow Natasha.
Ka hadlaya Gurceelo xaquu ka hadla ninkan.
War adiga niyo baasha qabiil baa ka dhigteen be ma maamada wax yidhi anigu mise wax guud baan ka hadlanay niyo emotional waa maxay?
Ku soco
Horta habar gidir maya habar gidir deyn bixinaysa la yaaban yahay.
Waxba uma qabo qofna waxba uma qabo.
Maama xaasha kulilaahi war hooyadayo kalaa tahay maama
Guriceel wuxuu marin hawaawinaya commenti ku dhiiglayaalka saa kasoo xirteen hoos Guriceel waa hoostaa laga haystaa adigana.
Horta ukunta soo qoro.
Shaashaday nagu gubeen maxaa maqlay intanada qof markuu hadla aamusaa maqlaysaa aniga eber iga dhigeen waryaada kuwa kale hal mar gala nin wax bartay hal mar wareejiya bahasha feerka dhiga qalbada iga garaacaysin.
Horta shaashadda ukun hala soo qoro. Horta shaashadda Horta ukun soo qora.
Gurceelo mii maqlaysaa in adeerow?
Midda kale Gurceel inay kaayadu ka fakatay soo qora.
In adeerow Soomaali kale xataa in ani gabadhan loo wey maamada loo weydiiyey ma qabo ma fahante.
Walaahi habar gidir arrinta u taala wallahi.
Habar gidir annaka fiiri shanaa nahay xataa dudublo ku dar kun kun aan bixino maamada shanta kun waan ka bixin karnaa soo mogid ya.
Habar gidir deyn buu iska bixisaa Natasha.
Shala galabaa meesha xalaalka taleefonkii laga xaday hadda kan waa Samsung oo oo five
War hoy fiiri weligaaba adoo
Wallaahi fiiri Natasha abay hadda ma waxaad dhaadhicinaysaa waxaa iga dhaadhicinaysaa Gurceel Gurceel baa wax laga qaadaya kun dollar oo maamadan kun dollar ku
Gurceelow libaaxa waa bixisaaye libaaxo ceelka kunka doolar ka bixi ya.
Cayrkaajaa waxba ma haayo dad kale Allah u
darsanaya.
Sharmaake Sharmaake wacalaykum salaam dhiigga dhiigga in adeerkay macaan.
Wallaahi adduunka macaankii baa ka dhamaaday. Gurceel baa lagu leeyahay $1 buu bixinaya oo Gurceel haddaa taqaanaan laydinka sheekeyn maayo.
Annaka sacad fiiri.
Guriceelow dumaashiya hoos kaaga soo qorayso.
Annaka sacad haddaanaa kunkeena banaanka waaye banaanka waa annaka sacad
Afro Queen lacagta diray ku diray.
Ina adeer saruur kun fiiri saruur kun ha bixiyeen sacad kun ha bixiyeen saleebaan kun ha bixiyeen cayr kun ha bixiyeen sifaadle 500 oo biyo raacaysa ha direen sheekada waa isku dhamaataba.
Ifaadlama aduu kaalaan gaabsan yahay waa kaalaan dheereysan yahay.
Lacag bixinayo meeshaa ma jooga Natasha gabadha lacagta laga dhiibo.
Markaa dhehaysid. Maya maya walaahi habar gidiraa laga qaada ani daahiraa u sheegaya walaahi ceeraa laga qaada sacadaa laga qaada saleebaanaa bixinaayo kun kun aan bixino.
Kuwa ganacsadayaasha macquul laakiin meeshaan TikTok Saleebaan wax bixinayo gaajo socota waayo meeshaan dadka jooga oo Saleebaanka ah.
Waxaas been waa baay lacag waa la haystaa in la bixiyaa la diidaya.
Iskuma furtaan.
Annaga hal mid aan ii sheegaya lacagtu 5,000 soo maahan 5,000 gofeerna sacad ha bixiyeen aan hadhowna anaga qolka taa xirxiran inteena habargidira inteena habargidira isku nimaano aan arrinta qolka taan komitiga xiranaa wada hadlaynaa.
Mujeedaa.
Sacad maxaa beer baxda
Maya maya way naga sii bixinayaan aniga saleebaanka iyo cayrka wixii ku dhacaba way duubtaan.
No, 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 maaha Sacad walaal macaan.
Horta daahirow mii maqlaysaa daahirow?
Yaa waa qofka hadlaya
In alla mid xunoo Gurceel laado dhiga xunaa soo fadhiisaa goorta sacad naga sii bixiyaan lacag idinku waa bixisin lacagta.
Horta daahir mii maqlaysaa in adeerow?
Haa.
Waxaan waa wax siiriyaasa moogta abtina waa tahay.
Ha.
Gabadhan gabar ayaan la sacdaa dhashay soo ma ogid?
Haye.
In adeerow gabadhan gabar habar gidira waaye. Dadkan inaa wax u weydiinana maahan. Annaka habar gidirta ha laga qaado kun kun shanta kunna saas aa u bixino.
Waa siiye kun, waa siiye kun, waa haysataa.
Kunka sacadka ma bixise?
Kun waa kunka xalay aruurshaan siiye, kuna xal isugu dubarid.
Sacadkaa bixiyey inta badan haye, sacadka kunka waa laga hayaa.
500-aa ka dhima sacadka, maadaama la aruursho lacagta 500 ha ka jareen.
May, sacadaa bixiya inta ugu badan.
Adiga lacagta Gabadhaas adiga ii daaya, iska dhaaf idinka kuli ka eed lacada.
Bes, waa dhamaatay. Khayr Allah ku siiyo.
Laakiin waxaan rabaa inaan hubiyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Fiiri, lacag iska aruur af maa moogta, lacagta dii la aruuriyo yaa siina.
Natasha, Natasha, meydka qaada, boqorka hadlay.
Lacagta haddaan aruuriyo yaan siinaya, waa inaan hubiyaa.
Adeer, hal talo ma kugu darsan karaa?
Haa.
Gabadha ku soo wacday oo wiilka dhimashadiisa kuu xaqiijisay, wac, waxaa tiraa ninkii uu ka tegey, ilmo ma ka tegey, dhaxalay ilaa lacagta noqonay moogta.
Adiga shantaas kun anaa baxay, kunkaaga iska isticmaalada, kunkaaga biilo nolol ka dhigo, anaa ciddaa la macaamila, deyntiisa anagaa bixinin.
Ha adeer, halkaas ka weerar cidaas waxaa raadintaa wixii uu
Iska daa, ooyin ha ooyin, habar yar.
Muudkaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, maama.
Meeshaas haddii aad ay awoodiin, Ilaahay dartiis iiga bixiya. Haddaan been sheego, anay iga anfacaysaa, anay ila degaysaa. Haddii aan been sheego, anay ila degaysaa, ma garatay?
Maya, warkaaga waraa ka qabiyaa, run kuu sheegaa.
Hadda aan kaa bixine aan kaa bixine, lacagtaan siinaynaa marka aan kaa bixine.
Waxa weeye. Anaad ii siinaysaan qofkii lahayna. Anaa u geynay.
Maxaan kuu siin? Adigu siima.
Anaa ku soo weydiis.
Ma ku siinayno.
Hadda maanaa qasab kugu leh?
Hadda kunaan ku siin adiga.
Qasab ma kugu leh. Aniga waxa waaye duruuf adaga ay haysa, mana ku dhihin duruuf adaga ay haysee. Wax badanaanan kugu soo taahayay, wax badanaan kugu hawada kaaga ducaynay, wax badanaan dad taageertay arkay intaas dhibaatadu i haysana, marna maxay aheeday inaan duruuftayda
Siis adi 5000 haddii deenta ayada lagu leeyahay aan u aruurin.
Duruuftayda inaan kuu sheego diyaar uma, laakiin anoo kuunyo u socda oo laygu ballamiyey oo 4 bilood iga xigto, haddaad i leedahay naagaan lacag siin ama ninaan u raadina, aniga waxa waaye ii danay, aniga ii danay, anaa ku soo baryey, anaa idiin imid, anaa dhibaatadu i haysata, anaa kuunyo ballanley, 4 bilood iiga dhiman tahay inta layga wacayo 3 bilood.
Adiga sidaaba fiiri, adigu ma lacag lagu leeyahay oo qiyaamaha uga baqaysaa jiro oo rabto in ciddaas aad sheegtay magacooda iyo agoontoodii xoolihii kuuli lagaa bixiyo, mise waxa adiga u baahan taha jiro? Hadalka ha kala caddaado.
Anigu waa baahanahay, laakiin baahidayda maba kuu weydiin, macnaha waan baahanahay.
Okay, hadda ani dhegeyso marka. Fiiri, meeshaan maxkamad waaye. Fiiri, meeshaan aniga waxaan u diiwaan geliyey oo adduunka looga diiwaan geliyey protocol iyo nidaamaan ku shaqaynaa. Qofka wuxuu iska wato ordaaye ee maradiisa u saaran tahay kuma shaqayno. $1000 buu ku siiyey hadda.
Haa.
Adiga biil ka dhigo, isticmaal ku noolow. 5000 ma laguu leeyahay?
Haa.
Qoyskii aad sheegtaan kala macaamila anaa bixinayo. Haddaa wax kala rabto hadda sheego, waqti ha lumin kale, hawl kale ha gelin. Adna waqti iska lumin, annagana hanaga luminin. Haddaa leedahay ciddaas waxba iguma le, aniga waxa lee siina, adaan kuu aruuraa. Markaas baashu inay caddaataan rabaa, war oo lama rabo saarsaana lama rabo.
Hadda war saansaana maan kuu keenay, Daahir.
Hadda kala doore, hadda laba qodaan ku siiyey.
Daahir, aniga haddaad waxisiiha waa u baahanahay, deentana waa laygu leeyahay, laakiin anna waxisii deentana iga bixi af Soomaali maaha, ma garatay?
Hadda $1000 ma haysataa?
Yaa.
Maamada waxay rabtaa 5000 ayada inaad siisid, ma fahante?
Adiga hadda $1000 ma haysataa?
Haa.
Kunkaaga adiga isticmaal, ku noolow.
Hadda midda laygu leeyahan.
5000 lagu leeyahay anaa bixinaya. Hadda waa soo helay ciddi, waa kana telefoonka la istaagaa waaye, agoontiisiyaa la xiriira, adoo arkaysaa in soo saaraa 5000 ayaa siina oo adiga ay kugu lahaayeen oo deyna.
See ku ogaahe marka inay aniga dadkii igu lahaayeen ay yihiin? See ku ogaanay? Bal ii sheeg.
Adaa hadda sheegtay, adaa sheegtay hooyadii baraa waddanka ninkan waa la yaqaanaa.
Hooyadiisa baraa u degan.
Haa, dhegeyso, waa kana Haa.
Hooyadiisa baraa u degan.
WhatsAppkaaga fiir, adeer Daahir.
Taagi gaartay wallaahi maamada.
Laakiinse habareer maxay kuu juqoynaysaa kaa dambeyso shiiqaasha? Maxay rabtaa ayada?
Maya, waxay ii dhiibtay moobeelkay ku daashay, moobeelkay ku daashay ii dhiibtay. Aniga qofay ijuqayn mayso.
Maya, Daahir inuu bixiyo waa 5,000 uu habar farta adiga kaa saaro.
Fiiri.
Habar ayadaa bixinayso.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, suga adiga wax badhaaf.
Daahiro Maxamed Yuusuf Cismaan Diini Cabdigama waa Abaraawe Yuusuf Kambiyana la lihi jiray, waana dhintay.
Yusuf Kambiya la dhihi jiray, Yusuf Kambiya.
Yuusuf Kambiya aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa, waa runtiis. Qaxiiba xataa intuu deganaa wuxuu ku dhinto shiir kale. Yuusuf Kambiyo aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa. Waa nin Maxamed Daauuda, waa nin Maxamed Daauuda.
Yaa lacag kugu leh?
Aniga ninka lacagta igu leh ma ahan Yuusuf Kambiyo aniga Yuusuf Kambiyo.
Sheekay magaciisa. Sheekay magaciisa.
Yaa
Ninka lacagta kaara uu sheegaya magaciisa haddaa taqaanid.
Maxaa magaciisa sheekay?
Aniga maxaan ku dhahay? Magaciisii iyo dadkiisii iyo kulli anaa kuu keenaya, muddo isii ma ku dhahay? Ilaa aniga waxa layga sugaa kuunya, kuunyaan tega, aniga kuunyaan tega waxaa
Hadda magaciisa sheekay. Kuunya shabaab jooga, adiga kuunyada ku celis waxay tahay annaga shabaab maana.
Ayakaaba iga qortay meesha soomaan Allah aniga.
Marka adiga waxaa rabtaa lacag aan shabaab u geysay aniga ku siiyo, ma rabtaa?
Maya, ninkiyaa i dacweeyey aniga.
Hadda Annaga dowladaan xukunto, shabaabna ma xukumo, mogta runta kuu sheegaa.
ninkaa i dacweeyey. Haddana qof kasta halkaasaa la geynaa markii oo kuwaan ilaa ixsaanay kuu suubayaan, xagga ixsaan maayaan.
Adi baraa waa joogtaa, xashaab kuu geynay.
Ya.
Adi baraa waa joogtaa, shabaab xagee ku maxaa shabaab ka doonay?
Waa lagaa wacayaa, waana qasab inaad tagto.
Ee hadda adi waa lagu xiraa marka fiiri, adoo hadda xanuunsan lagu xiraa. Haddaa shabaab aad xir la samayso amaad meel joogto aaddo, waa lagu xiraa, ogow.
Waaba lagu xiraa, qasabaa lagugu soo aa lagugu xiraa, waaba lagu xiraa, waaba kuu sheegay in la xiraayo meesha darxumadeeda waa waxa diida.
Aan isfahano, aan isfahano. Fiiri, adoo dembiyaa ku jirta, ogow. Meeshaan dowladda ka taliya, shabaabka ma taliyo, ogow. Waxaan lacag kugu dhiibina saas waay.
Ya.
Meeshaan shabaab kama taliyo, dowlad Soomaaliya ka taliso. Waa qaldanta waxa ka shaqayso. Annaga noo xayeysiin khawaarij iyo shabaab iyo haddaa waxaas ku lug yeelato, dowladda Soomaaliya waa ku xiri, haddaan ku sheegaa.
Aniga inaan Ogyahay.
Anaga waxaa noogu xayeysiiya shabaab. Ya.
Waa lay ogyahay, ana aniga lug lahayn, waa lay ogyahay, laakiin ninkii waa i dacweeyaan.
Maxaa noogu xayeysiiya marka waa tegaa iyo fiiri, waa tegaa iyo xaytaa soo celis maanta oo dhan.
Ninkii waa i dacweeyey, meesha dacweeyey.
Maxaa naa gale? Fiiri. Ah, qof maamada qalad badana.
Ninkii waa i dacweeyey.
Maamada ma xanuunsanaysaa?
Horta wiilkan si fiican ugula hadal, deganaan ugula hadal.
Eedo, aniga ninkii waa i dacweeyey, meeshuu iga dacweeyey, dadka dhanaana laga dacweeyaa. Kuwaan xataa way ku xirayaan haddee maqlaan qofkaasaa meeshaas dacwo u aadin. Laakiin anigu ninkii ma ihi, ma ogtahay? Waa la dacweeyey, waa kuu yeerayaan, waxay ku leeyihiin si degdega ku soo gal. Dadna waa aadaan, dadna ma aadaan, dadna waa aadaan. Dadkii aan aadinna marka dambe gurigoodaa loogu imaanaa, habeen madoobaa laga baxsaa. Ummadda dhan weydii, ma garatay? Marka meeshaas dhibaa yaalla, naxariis ma taalo. Waa dadaan Ilaahay ka cabsanayn, waa dad naxariis aan lahayn. Anigana ninkii meesha uga dacweeyey, laakiin waxaan ku dhahay isi waqti isi anaa keenaye, haddii kale anaa kuwa cagti ku weydiistay, anaa laygu leeyahay, anaa qabrigii maxay aheeda layla aan laygelayn. Wiil iga bixiya ma qabo, gabar ma qabo. Eedo, waa ku baryaa, aniga waxaan ku hor imid ina deyntaas iga bixin, in cirku kuu dhalo, dhulku kuu dhalo, iga bixi.
Fiiri, fiiri, adiga fiiri, waxaas qeyr jabaan waxaas ma shaqeeyaan.
Haddaan khiyaamo ada ila dugaysaa.
Fiiri, halkan qof shabaab u taga lagama taageero. Weliba hadda waayeelnimadan kugu ixtiraamayna maani oo lagu tuuri lahay. Meeshaan qof magac shabaab sheego ama shabaab u yaqaana dowlad iyo cadaalad ama ka baqa, meeshaan shaqo kuma yeesho. Qofka dowladda taageersan oo nidaamka dowladda bes taageersan yaan anagu taageersanna. Waxaad ka sheekaysa ma taageersanin.
Waa ka xuma inaan kaasoo dhex galo, laakiin ninka xataa ku leh waa nin argagixisaa lacagta ku leh.
Ma ahan wallaahi inuusan ahayn, wallaahi inuusan ahayn. Ee waxaa ku yaala meel oo la dhahba hoolkii Banaadir, oo dadka xataa Xamar ka yimaado oo dhulka isku haysta ama isku haysta lagu cambuuqo. Maxaa waaye, meesha naxariis ma taalo. Aniguna khiyaar u aadimaa.
War adi baraa waa joogtaa, adi xaaq shabaab iyo khawaarij iyo argaxiso maxaa uga sheekeeye? Shabaabaa joogtaa, ma shabaabaa baraa kugu imaan kara?
Haddeer hadda dad bal weydii dadka meeqa qofooday dileen ilaa bilahan oo gurigooda inta ugu soo galeen bar ku sii.
Ama ani
Adiga Maraykan
Fiiri.
Adiga fiiri.
Hadduu kiiskaaga dhegeyso, hadduu kiiskaagu Fiiri, waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid ah oo ixtiraam darrada kaa muuqato. Waxaan ku weydiiyey ninka lacagta kugu leh ee ku dacweeyey magaciisa sheeg. Qof ku dacweeye la yaqaan magaciisa ma? Qofka ku dacweeyey oo wax kugu leh oo deyn kugu leh magaciisa sheeg. Magacii ay siiso waa dhintee.
Ma aha Yusuf Kambiyo, ma aha ninkaas Yusuf Kambiyo, waa nin ina adeerkeeyo, waa nin Maxamed Daa'uudi.
Ee hadda magaca ay siiso waa dhintee, magaca sheeg hee.
Magaciisi waa keena waadina aan ku dhahay.
Ee see adi fiiri, qof xoola kugu laho aqoon weysa baa jirta adduunka.
Waqti isii. Waa iloobay aniga, waa iloobay aniga magaciisi, waa iloobay aniga.
Fiiri.
Kurbo badana isoo martay, dhib badana i haysta, walwal badana i haysta, wiilkayga waa iloobay.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa.
Ka dacweeyey, Daahirow.
War waxaasoo been dhegeysanayo, su'aalaan ku weydiinaa.
Waxa waa sheeko.
Waa lagula hadlaya qaali.
Dadkaana been bay is oysinayaan. Meesha TikTok waxaan ku nahaa qof caawitaankiisa.
Waa lagula hadlaya taleefonkaan qabo ani waana waa ka degaa dambena live ku soo saari ma haddaan ku leeyahay ani ma ku soo saarayaan ku dhahay ani. Meeqa dhafaada imarsiinaysay.
Dhegeyso, adi waxbaan ku weydiinaa.
Qoftaan hadal.
Hal xaba bas, hal xaba raalli ma ka taha bas? Warkaaga iska soo koobo. Waa ku arkaa aniga qeyr Jabaan ma rabo. Raalli ma ka tahay qofkii wax kugu lahaa inaan aniga la macaamilo oo lacagta si nidaamho sharciga aniga ugu wareejiyo, haddii wax kugu leeyahay kaa bixiyo? Diyaar ma u tahay mise qeyr Jabaana wadaa?
Maya, shaqa jabaan ma wadee. Ninka aad sheegayda aniga lacag iguma leh, ma aha ninkaas.
Adiga diyaar ma u tahay qofkii lacag kugu leh inaan kaa siiyo aniga oo aan la macaamilo ay maxkamadda kaa bixiso lacagta?
Raalli. Waxaan raalli ku ahay inaad aniga aad i garab qabato, inaad i siiso lacagtaas wixii aad ii heli karto, haddaadan xataa ii wada heli karin, qofkii igu lahay aan ku raadiyo oon siiyo, anigana murugtu iga ba'do iyo dhibaatadu. Haddaadan ii awoodin, wiilkayga aakhira iyo adduunyaba Allah kuu shafeeco. Waa ii shafeeco.
Daahiro, Daahiro, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Fiiri maamo, hadal iyo ilkaba waa la caddayaa. Adigii deen baa lagugu leeyahay, ninkaana waxa weeye shuruucda meeshiisu ku socotaa. Adigu maamo deyntii waa la bixinayaaye, qofkii deynta kugu lahaa magaciisoo saddexan iyo meesha uu joogo sheeg, waa lala xiriirayaa. Adigana hadalkana lagu soo saaraya, isna waa loo yeerayaa, ninkaana lacagtii bixinaya. Adiga kuma wasaara, culaysba kuma wasaaraba, wixii ay tahayba waa lagaa bixinayaaye. Inta ogolow, waxaad tidhahdaa qofka la xiriir, magaciisoo saddexan iyo meeshuu joogo waa lala xiriiraya. Adigu haye dheh, maxay dhibi kugu haysaa? Intaa maadan samayn karin maamo?
Maya, maya hooyo macaante, ee ninka inaan raadiyo waayo dhib waa raadinaya.
Hee. Ma adiga waxaa rabtaa inaad lacagtii gacanta lagu geliyo aad qaadaa rabtaa miya? Maamadu waa najabad.
Yaa hooyo.
Inaad adigu lacagtii intii gacanta lagaa saaro inaad qaadaa rabtaa miya adigu?
Haddii la siiyo waaba qaadi lahaa, laakiin hadda haddaan aan waa raadina, waan raadinaya.
War waa raggeedii, war waa raggeedii.
Maqlaysaa? Niyo Daahir, ma maqlaysaa?
Waa ka baxay.
Niyo Daahirow, maamadaas in adeerteena, gabadha in adeerteena haddaysan lacagta raalli keen qofkii ay ku lahaa aanna ka siinayn kiiskaa, niyo saaxiibo, yaan dembi madaxa hala gelin saaxiib.
Haa.
Intaasaan kuleeyahay aniga.
WhatsAppkaaga fiiri adeer Daahir.
Cirka u tuur Daahiro walaahi.
WhatsAppkaaga fiiri adeer.
Ya.
Kii lacagta kula haddaysa sheegaynin, kan dacweeyey oo meesha ka bilamiyey may noo sheegto. Kan ku dacweeyey ma sheegti, maama?
Waa asaga sooma raadinayo. Waa raadinayaa, sooma dhihin.
Anigu kiiska saa u fahmay, maamadan nimankii hadda sheegaysay oo baastariinta ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, nimankaasaa iyada pressure saaraya, saa anigu u fahmay. Marka idinku wax fahma, maamadan pressure baa saaran, sababtoo ah hadda qodob ay ku diidi karto ma jiro. Lacagtii waa lagaa bixinayaaye, ninkii lacagta kugu lahaa waan la xiriiraynaa. Anigu qodob ku jaban iyo dhibaato ku jaban garan maayo, laakiin waxaa ujeeda maamada pressure ka weyn baa saaran. Nimankaasaana dhibaateynaya baastariinta ah oo dadka hadde hadduusan dhibaato maamo
Geliyo iga gubay baabuurkii.
Maamo, haddayna dhibaato jirin, ninka lacagtii waa la bixinayaa, ninkan baa la xiriiraya ninkii lacagta kugu lahaa iyo abba iisu dhameeye aan dhameeye sug.
Nin nin wax barto wax yar ma dhihi karaa bo intuu Daahir maqan yahay? Ah.
Lacagtii waa lala xiriirayaa ninkii kugu lahaaye, ogolow oo waxaad tidhaahdaa fasax baa u tahay, lacagtiina iga bixiya. Weliba madar xaggana lasoo saarayaa oo lixda kun iyo tobanka kun baa markhaati ka noqonaya.
Waraa nin wax barto, nin wax barto Hadalka ayuu kugu daalin. Maamadan waa al-Shabaab, ninka wax kule waa al-Shabaab, kuwa xiran waa al-Shabaab, ciddaan al-Shabaab
Deganey.
Waa kiis dheer markaa dee kiiskaas marka waa arrin
Deganey, wax yaraan dhihi abaayo.
waxba waxba hadal iyo ku daalin meeshaan walaalo.
May maamada Al-Shabaab maaha, degana ka dhaaf. May maamada Al-Shabaab maa soo baarnee.
Waxaas waxaas waa kuu soo diraa ninkii ii soo sheegaan kuu soo diraa bis.
Maamada Shabaab maa, laakiin ninka May
Ma ahan abaayo,
Ooy, aniga ha igu dambaabi. Aniga wadan ninka dhuxusha iga gubay oo baabuurka iga gubay ma haddana ileedaha waa tahay. Ilaahay hortiisaad ka helaysaa waxaanan ahayn haddaad igu Nisbaydo.
Habar yar. Habar yar, wax yaraan rabaa inaan ku dhaha. Habar yar, habar yar, Daahir wuu ku caawini. Ninka magaciisa u keen, ninka lacagta kugu leh. Adiga lacagtina adiga bixisay inuu asaga bixiyo. Adiga muhiimaddu waa inay deenta kaa baxdo. Marka wiilka wuu ku garab taagan yahay. $1000 uu shalay ku siiyey, wuxuu ku yidhi adiga iska isticmaal, shanta kale annagaa kaa bixinaynuu ku dhahay. Ee waxaad samaysaa magaca kollow lacagta waa xasuusataaye, qofka magaciisa usoo gudbi Daahir si lacagta lagaaga bixiyo. Halahaas kali samee, maamo.
Walaalayaalow, walaalayaalow, daacadsandiina wallahi, daacadaa tiini bilaah.
Adiga deganay waana dumarka sheega, dumarka la tag. Maxkamad ma hadday moogta qofka lama xukumi karee.
Deganay suga baa.
Deganay abaa, daacadnimada waxa keenaya oo maamada lagu naxariisanaya maadaama ay tiri qof weyn baan ahay, gablanna waa ahay, taasaa keenaysa in lala dhaqmado, ma garatay? Ee hadday iska aan lahayd dee gabar iska dhalinyara oo iska boodboodaysa dee.
Maamada anaa soo baaray, shaabna ma aha, waa maamo aan ilma lahayn oo Baraawa ku nool.
Absolutely, ma aha, laakiin culays baa saaran.
Kuwa sirdoonka nisaan la hadlay saaka way soo baareen. Qof iska caadiya waayo, iska maskiin ah waayo, shabaabna ma aha.
Maa sheegta marka ninka ay qarinaysa, maa sheegta marka ninka waa taqaanaa. Lacagtii waa xasuusana, ninkii ma aqaan af
Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay rabto deynta dadka in nimanka ayagaa la aado oy maxkamadooda tagto ay rabtaa.
Meesha
Laakiin ayada ma aha, anaa ayada soo baaray, qof aan soo baaray.
Meesha waxaa ku jiro Daahir, meesha
Waraa Daahir, nimankii iyaga ah meertaan.
Saa waa dhaanta balagu taaga ma ogi.
Adiga walaa.
Aniga haddaan rabo day xalaan siin lahaa lacagta, haddaan rabo aniga qof inaan lacag ka siiyo.
Wax khayr
Waxaan aniga hubin.
Ani waxaan kuu sheegaa arrinta inay walaaqantaa kuu sheegoya Daahir oo arrinta inay walaaqantaa
Maya, deganay waxay ka cabsanaysaa maamada maadaama xagga maxkamadda lagu saaray, ayagii isleedahay maaragtay lacagta u geeya.
Annaga Soomaaliya waa joognaa, waana joogi jirnay. Waxaas yaa lagu sheegin Faatamaay, waxaas yaa lagu sheegin.
War aniga maxkamad layma saarin, maxkamada lay saarna kuma dhihin. Waa magacayga uu kasoo macnaha
Meesha lagaa soo dacway soo maha maamo?
Haa, liiska uu soo geliyay wuxuu yidhi haddaad dhimato anigu kuma cafinay lacagtayda, markii anigu aan waktigii aan ku qabta la gaarana bartaasaan kaa soo wacaya. Maahane aniga maxkamad layma saarin, mana tegin soonahooda balaayo ha tagtay.
Bes hooy macaan, lacagta waa lagaa bixinayaa. Maqal hooy macaan, lacagta Daahira kaa bixinaya iyo tiimkiisa. Ninkan lambarkiisa soo raadiya, magaciisa. Lacagta waad xasuusataa, ninka raadi haa.
Marxaba, waa xasuustaa daawada. Waxaan har iyo habeen aan arkaayo iyadoo layleeyahay la duugi maa, la duugi maa, haddaan la kafaalo qaadin.
Midaas waa midda Soomaalida hilba aad ay oga naxeen hooy macaan. Marka soo raadi, maadaama aad tiri ninka dhintay maahan isaga oo qof kale aad sheegtay, keen ninka magaciisa, Daahir ha la hadlo, lacagtana wuu kaa bixini. Sidaas samee.
Midaan kuu sheegaa, see qof dhintay maamada hadda haddaysa been sheegaynin oo hadalkeeda uu saxiix yahay, see qofkay ay hadda u tiri lacagta qofkaasaa igu leh oo magaciisa saddexan xataa ay gudbisay, tiri hal magaca iga qaldan, oo Daahir haddana qofkii ay u dhihi kartaa qofkaas waa dhinta, maxaa beenta uga sheegay?
Degana isku jifa hataa ma ahayn. Daahiraa saxay ma ogi, ayada jifo kale u sheegtay, isagana jifo kale u noqday ninka.
No, magaca Xataa magaca xataa maaha. Haddar waxay leedahay uguma le magacaasay ku tiri, ayadaana sheegta magacaas. Hadda Daahir markuu soo xaqiijiyey dhimashadiisa ay tiri ninkaas aniga waxba iguma lahay ku tiri. Ma maqlin miya hadalka? Lama socon meesha dadaa fiirsanayo moogta, annaga kaliya
Waa la socday, waa la socday.
Maxaa kaasiya meeshaa maskaxaa fadhiso walaal macaan.
Maya.
Lagu sheegi
Ayada Cabdigaab ma ahanay tiri ayada markuu hore.
Hala tuuray dhawaya Daahiro, waa ku salaamay.
Degan iyo
Nataasha, dhammaan waa ku salaamay. Guraceel, Guraceel, lacagta 2000 laga qaado, kow dheh.
Na waxaan haysta male. Muudgal haddaa soo gashay, muudgal waraa eberta ha laga qaado, eberta ha laga qaado.
Guraceel.
Gabadhaa reer Nimcaale, eberta ha laga qaado. Muudgal, barnaamij adagaa socda, muudgal.
Guraceelow, 2000 dhiib, 3000-na Daahira bixiye.
Halka ii furanba 2000 kama hele. Muudgal, waxba ma ogide, Maraykan lacag iskama taale.
Guraceelow, nin curadkii aa tahay. Feeri miyow Guraceel?
Marasiyaa hoos joogto wasaqda.
Guraceelow, anaha ii baqine.
Fiiri.
Muudgal, muudgal, barnaamij adagaa jira.
Gurceelow, maamada hal su-aal aan weydiinaya saaxiibayaal, fiiri.
Adi ma weydii, ani maxaa ii soo maray? Ani ma in adeertay ugu diray? Maxaa ii soo maray aniga?
Degan.
Adiga in adeertaa maxaa
Degan hala tuuraa la yiri. Wallaahi bilaahi hoos waa looga mudaharaada degan maanta.
Gurceelow saaxiib, emotional baa taa wallaahi.
War isii nin wax barto waa ku salaamay.
Aniga maxaa la ooya?
Abbayo Shuushu,
Aniga qalbigayga fiiri, qolofka Habargidirka ama gudahayga waa qaboob baa ku jira.
Fagaas GSS oo ku salaamaya inaad Nataash dhammaan.
Maya, adiga qalbiga Daarood baa ka tahay Gurceel.
Fiir horta deganay.
Fiiri.
Maamadan waxaan ku dhahaa habaryartaa.
Alla Shuushu waa la yaaba. Shuushu walaalay, ma kafayga iska yaraysid horta, maadan na salaamin, ruku baa na leedahay horta na salaam.
Bismillah, Gurceelo waa ku salaamay inaadeer, dhiigoo see rabtaahe.
Gurceelaaba afka furtay.
Fiiri Abbaay, hal midaa ku darsanayaa, mida aan ku darsanaya waxa waaye, maamadan hadda idinkoo dhan ma fahanteen in pressure uu saaran yahay.
Gurceelo.
Pressure baa jira, moogtahay, pressure baa jira.
Nin wax bartay waxaa weeye dhe, waxaa waaye hadhihin, adiga hawiyaa noqotay, waxaa weeye dhe.
Hadda waaya inaadan hawiyo dad Soomaaliyeed isugu waayahay
Iska hadal waayo waxaaga. Shuushu hal mar meega hala siiyo dee, Shuushu ku soco.
Maxaan qabnaa nin wax barta annaka ha noola soo wareejiyo, Guriceelna Daarood ha loo wareejiyo.
Yah.
La joogaaba xaggee wadaa?
Aan kala bedelano.
Daarood waaba la jooga, xaggee wadaa?
Anaa hadda xagee joogaa? Soo anu hawiye maayo hadda haddaan
Maya, maya, si fiicana caawa u kala bedelanayna.
Awowayaashay waa jecla Daarood Ismaan awowayaashay Daarood Ismaan.
Aniga aniga hawiye.
Nin wax barto ninkaan wax ma ka
Adiga Abgaal ha lagaa soo wareejiyo Mursadaha lagaa
Aniga hawiye waa awoyaasha weeye ha.
Fiiri Shushu, Adigoo Abgaala lagaa soo wareejiyo, Mursadaha lagugu wareejiyo, sheeka ii keen.
Awowayaasha weeye aniga. Degmo Shuushu waa Mursade, Shuushu Mursade maaha, Shuushu waa Mursade.
Aniga naag reer Jimcaalaha oo Sacad Siciid oo GSS, fiiri.
Oo Gurceel min adeerkaba.
Maya, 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 Gurceel waa
Ilaah baa ku dhaarta, aniga horta waa dhacay haddaa malabaaniga soo cunto miya muudgal waryaa laga
Gurceel waa nin ceere, waa la kala wareejinaya degan Shuushu sida
Haa wallaahi, nin wax barto in adeer anaga noo soo wareeg ninkan, maadaama ayay u dhahay aabbaha toos ugu bedel.
Warfoos Cabdiwoosha hoos joogta, maasha Allah, gabadhi bax Caasho in adeertay, maasha Allah. Fiiri, waxaas waa maruxadda kugu shidan, iska gaabi maruxadda.
Nin wax bartay wuxuu dhahay waa waree awowgay reerka wuxuu dhahay kama wadayrinayo haddii
Fiiri, Soomaalida dhan waa ay jecel yihiin, waxay ku leeyihin Garaad Gurceel dulmidiid guulayso ay leeyihiin. Ilaahu Soomaaliha iga qaadin say ii jecel yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta adiga Istaahil maxaa ka
ugu mudaaharaadka badan.
Fiiri, Shuushu ma maqlaysaa?
rabtay? Istaahil ninkee soo heshay maxaa ku daba dhigay?
Shuushu Shuushu ma maqlaysaa?
Abaaye ninka ma aragta Kataar
Dulmiga la sheegaba Gurceelow dulmiga la sheegaba hadduu noqon lahaa.
Ninka ceer waa ninka ceer waa mugti.
No, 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 wallaahi billahi taala waa galmaax.
Dulmilo baa taasi.
Galmaax.
Maya, ninkaas ceerow ahay, ayaan low ka yaree gaban waa.
Cayr laba nina u waalan waa shah waayo Gurceel, ninkaas cayr uma eg.
Hal istaahil ninka guursada macayr baa.
Hay, Gurceel in adeerkiis waa ayaan la ree gaban waa.
Wallaahi waa galmaax, nin wax bartay maqlaysa, wallaahi waa galmaax.
Shuushu in adeerkay dhahay
Horta dee hadda saaxiibayaal, anagu dhibaatada jirta waa wada qaylanayna hal mar, mogtahay? Gurceelow ninka inuu ceyr yahay wax ku garta waa isku yara egteen xoogaa.
Wallaahi waa galmaax, war aniga qofaan u egaa male.
Aan dhammeeyo.
Qofaan u egaa
Aan dhammeeyo.